Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab.
Kabab kabab ma anuu ilaa waqti bal channelka si loo furayay.
Waxaan idiin haynaa waxyaabo cajab cajab macaan sidii kabaab kabaab. Waxaad inoo soo gashaan garab garab, waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab. Qosolkiina farxadiina inaga waa sabab sabab. Muuqaal yar oo ah gaab gaab ah, nasab nasab idinku dhaafi doona yaab yaab. Waa Farxaan Cali Mukhtaar. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah, ka warrama de.
Ummi Cabdi oo si loo waayay hal mar dhunta lasoo qabtay.
Ummi Cabdi oo marka ugu horeysa horta kusoo dhawa barnaamijka.
Waa ku dhowahay.
Marka maanta waxaan rabnaa barnaamijkan inaan kaga hadalno su-aalaha ay raggu mise wiilashu ka cabsadaan, ka baqaan inay weydiiyaan dumarka. Su-aasha ugu horeysa ee Ummi, ragga waxaa dhacdaa inta badan haddii ay gabar leeyihiin mise waa xiriir ay ku jiraan, jacayl ay leeyihiin mise waa qof ay la socdaan, xitaa haddii maalintaas ay isla kulmeen qof, way ku faanaan oo way sheegaan, ragga kale way la wadaagaan: "Niaje, leo maanta waxaan la kulmay yani qofta maanta waa inin." Ma aragtay, gabdhuhu ma sidaasba?
Ya.
May ku faanta?
Sababtoo dumar waaye, dumar iyo dumar.
Ma isla wadaagaan sida wiilasha ma
I know dhaqan wiilood, ha, waan aqaanaa oo sababtoo wiilo ay la dhasheen waan kusoo dhex koray. And say wiilasha iskugu sheegaan wax ay gabdhahan wax iskugu sheegaan.
Way isku sheegaan.
Laakiin run ahaan haddaan kaala hadlo, dadka labada qof wax saa iskugu sheego ragga waa, sababtoo ragga maanta gabar hadduu soo xumeeyey, hataa ninka ragga kale uu u sheegaya, uu ku faanaaba inuu gabar soo xumeeyo, wuuba ku faanayaaba. Dumarkeena waxaa waaye wixii wanaaga way sheegayaan, wixii xumaanta ku dhacayna way qarsanayaan. Ninka ragga xumaana sheegine, wanaag hataa uu sheegana, macal xumaanta isku darsanaa, laakiin wuxuu u arkaa inuu gabadhiba uu bit of half uu ka koreeyo, ka sareeyaba. Ha.
Marka gabdhuhu way isku sheegaan wax?
Gabdhihi wax walba iskuma sheegaan.
Waxyaaba qaar ay isla jecel.
Waxyaalo qaar ay jeclaysatay qof u sheegtaa saaxiibadeed, waxyaalo qaarna way qarsataa, oo sababta iyada wax dhib ku ah caloosheeda ku qarsataa. Intaasna caloosheeda waxay ku qarsanaysa waa wax iyada san rabta inaad banaanka keento aysan la keen karin oo effect ku ah.
Waa tahay. Su-aasha labaad, gabdhuhu maxay yacni waqti aad u badan ugu qaataan inay makeupkii waxaas ay marsadaan?
Horta ani ahaanteyda ma ku jiray, like haddaa i taqaana waa taqaanaa, Farxaan Cali u yaqaanaa reere makeup ma ihi, naturalkayga inta badan ku socdaa. Gabadhana horta gabar dumar maxaa loo dhahay? Dumar maxaa loo dhahay? Inay isqurxiso. Gabadha markay isqurxinayso ee faceeda inay waxay rabtaa ay ka sareyso mid gabdhaha mid kale mid kale inay ka sareyso ay rabtaa. Ma rabta banaanka iyadoo si qaldan ay u baxda. Gabadha markay gurigeeda kasoo baxayso waxay rabtaa inay Priyanka Chopra u ekaato. So saas darteed ayaa keenaysa inay waqti isgeliso, sababto waxay rabtaa inay faceeda korumarto oo maasha Allah indho walba banaankaas marayo iyada uu on the way ku ahaa targetkeeda ahaa.
Targetkeeda Waa sidaas.
Ha.
Waa tahay. Su-aal waxaa jirta aad weydiisaan dadka inta badan markaad labisato oo aad xirato. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin "Ka waran dresskani, inaan ku cayilan yaho dad tusinaa mise?"
Like dresskan ma kusoo baxaa saan miya, saan miya gabadha ay ku dhahayso, "May kan calooshaada soo saara, kan saan waaye."
Dresskan, ay ku dhahayso. Marka su-aashaasi habkee la raba in looga jawaabo, yani markaad labisato in
Gabadha markaa ogaa run iyo been u sheeg, gabadha markaa been u sheegaysay ay farxad badan tahay. Runta markaa u sheegaysa ay dhow dhow way dhibtaa dumarka. Ani ma ihi, laakiin dumarkeena badanaa horta runta way dhibtaa. Sababtoo eh wixii waxay u arkaan in ayaga lagu abuse gareynayo, lagu attack gareynayo. Run haddaan sheego, ninka ragga markaa dhar dharkaanse ku ahay, ninka ragga oo walaashis camal uu kaasoo kiir aqli leh wuxuu kasoo qaada tii la dhalata camal. Wuxuu ku dhahaa dharkan jirkaagu banaanka keenaa, dhar jirkaaga banaanka keenayna camal soo xiro, like kuwa maalin horaan kugu arkaa camal, it's normal, waa xiran kartaa. Laakiin gabadh si doqonnimo inaa gabadha ina ay ku dhahdo dharkan sideen ku aa dhahday, maya baagaada banaanka, maya heblo banaanka, gabadha naftirkeeda she's feel shy. Ya, saas darteed marka waxaan kuleeyahay tii kula dhalatay kasoo qaad si qurux badan, adigoona si bareer ugu jawaabaynin u hoosgeli, dharkan kuuma fiicno, cawradaada banaanka keenaysa.
Waa tahay. Waa la wada baxaa oo suuqa waa la wada aadaa oo waa la wada kulmaa oo xafladaha waa la wada tagaa. Ma dhaba in yacni mar walba aad rajaynaysaan inuu wiilka isaga u bilaabo haddii damac mise waxaas uu meesha imaado? Do you always expect inuu ninka ragga kuu sheegto mar walba?
Yeah, why not? Because of and dumarka haddii hataa ku jeceshahay, wallahi I tell you truth Farxaan, haddii gabadha dumarka ay ku jeceshahay, indhaheedaas ay kaa jeceshahay, adigana way ku mar walba horta waxay isku dayaysaa inay agtaada joogto. Farxaan, haddaa aragtid gabar mar walba la joogaaga jecel, kula farxayso, kula qoslayso, mar walba kaa ag dhaqaaqin, ogow gabadhaas dareen ahaayo, laakiin dawe ay kugu soo sheegata ma hayso, laakiin ficilka kutusa. Ani nimanka ragga I know waan arkay inta badan Ficilka ma fahmaan. Waxay rahaan sina inay si doqominta in la hor istaago la dhaho "Waan ku jecla." Gabadhan waxay ka dhimataa "Waan ku jecla." Way waa dhihi waan dhihi lahayn ragga badan, waan u sheegan lahayn jecelkeena, laakiin the more thing waxaa sharafna noguma jirto. Birina nin rag intaa hor istaagto aa dhahday "I love you" uu dad hortooda kugu bahdilo.
May, "I love you" xitaa inta la gaarin, yacni ma inaad dhaqaaqa u hore adi aa muujiso, number aa ka qaato qofka, ma mid aad aaminsantihiin ragga ha bilaabaan?
Ani raggaan aaminsan because of sharaf nooma aan dumarkeena inaan nin rag aan u tagnaa nambarkaada isii.
Ah, Waa tahay.
yeah.
Waxaa leedahay asxaab fara badan, gabdha iyo wiilal. Gabdhuhu ma dhibaataa?
Oh, like hadda I understand now. And yaa saaxiib la noqon lahayd aa qadarinta mudan aan siin lahayd? Ragga.
Why?
Sababto ee ay Soomaaliya dhahda horta, sababta qofka qofka asun baa is ilaalin karo. Soomaali waxay dhahdaa gabar gabar bay halisaa, bay hawada ka bixisaa. Horta inta badan gabdhaheena horumar iskuma ogolo. Maanta adigoo laba gabdho oo walaalo ama walaalo iyo hadda horumar isku ogoleen, anaa laba gabdhoo saaxiiba isla socdeen, waday ku socdeen, nin ragaa ka hor imaaday. Gabar gabar kamid buu ku dhahay, "Wallaahi aadaad u qurxoon tahay." Ninka ku helay naag buu helay. A week ii fiiri, labada gabdho isla socdo saaxiibo maahan. Sababto ah mada weligaa gabar dumar ha ku dhihin dumar kaloo ag fadhi waad qurxoon tahay, sababtoo ah iskuma ogolo qurux, iskuma ogolo hanti, iskuma ogolo horumar, iskuma ogolo farxad. Hataa marmar waad aragtay, khaso badan waad aragtay, nin gabar aad guriga saaxiibnimo u keensatay ninkaada kaala wareegto, way jirtaa. So aan inta badan haddaan qof saaxiib la noqonayo, raggaan la noqon lahay, sababtoo ragga the mostly xumaantan way kaa celiyaan, way asturnaanta. Marmarna waxay ku dhahaan waxaan kuma fiican, is astur. Laakiin gabar balwad leh isbaranaysin in horta biniaadamka asaa is ilaalin karo, aadana ilaalin karo, walaa hooyan ilaalin karo, walaa aabo. Most adi ilaahaygaada is ilaalin kartaa bes. Gabar balwad lahaa maanta isbarateen, waxaa lagu leeyahay se gabadha balwadda ada marka lagugu arko, ummadda dhan waxay dhahayaan qofkan siduu yahay qof kale yahay, saaxiibkaa siduu yahay adina tahay. Haddaa gaba qof xun la socota, adna waad xun tahay. Haddaa qof fiican la socota, adna waad fiican tahay. Mostly is like that. So Wiilashaan la saaxiib lahaa.
Waa tahay. Waa tahay. Gabdhuhu ma adag tahay inay yacni go-aansaan meesha wax ka cun lahaayeen?
May, horta ragga waxaa waaya nin rag hadduu cunto baahi qabato, waad aragtay, maqaaxida u dhow iska galaa, wuxuu ka dalbanaa. Gabar baahi hadday qabato, waxay ku leedahay, "Soo bax maqaaxidan." Ah, maqaaxidan cunto bariis fiican ma hayso, baasto fiican ma hayso, may heblo nagey. Tii midda kale kuma faraxsan maqaaxida heblo, waxay ku leedahay taasna ma fiicna. So waa la wada fadhiisanaa maqaaxi fiican iyo cuntada lacagta hadday hal qof dhiibayso iyo haddii la wada dhiibayo, intee haysaa, intee haysaa, intee haysaa, intee haysaa, waa la isku daraa, then we are go maqaaxi.
Inta badan maxay u dhacdaa gabdhuhu inay jeclaadaan bad boys?
Horta taasna way jirtaa. Sababtoo ee markaan ku dhahayo naag been baa lagu soo xirigeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Horta gabdhaheen waxay jecel yihiin, I don't know waxay ku doorteen, meesha runta loo sheegi lahaa beentay ka jecel yihiin. Sababtoo ah markii la dhaho wallaahi, markuu labada qof relationship ka dhexeeyo oo la dhaho wallahi, like for example kaa siinaya, oo la dhaho "Wallaahi kulama guursanayo." Waa marka xiriirku bes uu ka dhexeeya. "Macaanto, wallaahi afar baad u dhigantaa, kulama guursanayo." Naag dhan beentaas way ku socotaa, wayna qaadane, waxayna aadaysaa high level ilaa waa iska kala badbadanaysaa. Markii lasoo guursado, guriga la keenana, ninka naag kale buu ka daba keenaya. So markaas ma wax ma sameyn karto. Danta waxay qasbaysaa inay aamusto ama waa babuuqaysa. Waxay leedahay "Ifur," iyadoo ilma haysato. Waa la furi, ilmihii hanti uma hayso, meel ay gasmayso, hooyadii dhashay kortubaysaa. So gabadha markii runta loola dhaqmaayo, I don't know, waxay u aragtaa bad. Markii oo beenta loo sheegayana, Ha, like bad boys waa sida hadda waa saa kaaga soo qaaday sheekadan.
Bad boys ay jecel yihiin.
For example, inta badan waa arkay gabdhaha inta badan nimanka raxun ay la socdaan. Nimanka fiicnaa markaas waxaa lagu leeyahay gabar fiican ma jirto, sababtoo waxaa lagu arkaa nin xuna, waxaa lagu arkaa gabar qurux badan oo ama gabar fiican. So that's the most thing dhibka waxa keenaya.
Waa tahay, aad baa umahadsanta. Waa inoo soo gasheen garab garab ka dhilinay dalab dalab.
Su'aalaynta mugagi.
Su'aalaha intaas ku egi.
Laakiin ragga wax yar ma geli karaa?
Ma barnaamij kale in loo sameeyo waa rag haddaa gal rabto.
Kaas ragga ma ogol in la garo farxaan uu ka dhigtaa ilaa amarkiisa.
Maya, barnaamijka maanta waxaan u talagalnay inaan weydiino su-aalaha inta badan ay raggu ka baqaan inay gabdhaha weydiiyaan. Su-aala waan soo xulanay, intaasi ayaana ka gaarsiinaynaa. Waa inoo soo gasheen garab garab ka dhilinay dalab dalab. Dabcan qosolkiina, farxadiina mise aqoon Weydaarsigiina inagaa u ahayn sabab sabab. Muuqaalku wuxuu ahaa mid ah gaabgaab, nasab nasab, malab malab. Farxaan Cali iyo Ummi Cabdi oo markaasi idin leh ciao.
Haddaa Farxaan su-aaluhu i weydiinaa aan aniga ka jawaabay, haddaa aragteen kuwo inaan aniga fikrad ahaanteeda ugu jawaab, because of haddaa aragto si qaldan inaa ugu jawaab, dhinaca commentka waa iga sixi kartaa, waa dhigi kartaa, "Umulkhayr, su-aashaas saas ma aha, waa saasay ahayd." Way kuu banaan tahay.
Waa tahay. Aad ba mahadsantiin.